Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Doctor Owkombe, ayaa sheegay in 24-ka bishan ay cusbitaalka Gargaara ka furi doonaan qayb qaabilsan wadnaha oo hawshiisu ay socoto, qaybtaasi oo dadka xidadu ay xidhan yihiin ee dalka dibaddiisa la geyn jiray cusbitaalka Gargaar loogu adeegi doono.
Haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 24-keeda waxaan furi doonaa qaybtii idna wadnaha ayaanu furi doonaa, oo ah in xididadii xidhnaa, dadka xididada xidhnaayeen ee wadnaha ee dabadaha la geen jiray ama dee kuma dhiman jiray, halkana cidma waxba qaban jirin, in haddii Ilaahay insha Allah bisha 24-keeda la bilaabo in furitaanka loo sameeyo xididada, iyadoo ay la socoto taa laftigeeda ay la socoto in sawir laga qaado xididada xidhmaha wadnaha oo dhan, si markaa loo ogaado xididka yar ee wax qaba. Kadib marka la ogaado xididka wax qaba, markiiba isagoo bartii jiifa ayaa qofkii xididkii loo furaya oo la gelinaya plastigii ama tuubadii yar la gelinaya si ay dhuunta u furanto. Wallaahi taasina waa baahi weyn oo kale oo aada u fara badneyd oo dadkeenu ay dabadaha ugu carari jireen, weliba intay heli karta. Waayo waxaa kaaga daran qof xinjir gufaysay xanuunkuu sameynayo iyo dee waraabkii. Waayo marka xinjirtu xidho xididkii, waxa weeyaan waxa xidhmaya intii ka dambayso dhan, deetana wadnihii qaybna baa dhiman jirtay, deetana qaar badan baa markaa la odhan jiray noloshaa intaas hadhay ama intaasoo qura ayaa nool. Laakiin maanta waxaa inoo suurtageli doonta, haddii Ilaahay ka dhigo, in xididada si fiican loo furo, halbowlayaasha si fiican u shaqeeyaan, isagoo qofka aan meelna tegin, waddan kalena aanan tegin, in halkan hawshii dhan loogu qabto.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe iyo Sahraa Caydiidi Cabdilaahi ayaa geesta kale waxaa TV-ga qaranka ay uga warameen barnaamijka ilmo beerista halka uu marayo, kaasi oo bulshada Somaliland ilaa heer madaxweyne ay soo dhoweeyeen horumarka dhinaca caafimaadka.
Horumarkaynu samaynay wuu badan yahay. 28 sannadood oo dagaal dhinac walba laynagu hayay, dowlad qaran oo tallaabsanayso dhinac walba hore uga maraysayno, tacliintaynu hore uga maraynaa, caafimaadkaynu hore uga maraynaa, oo waxaynu maanta bilownay innagoo tamartaa leh dadka Ilaahay ubadka aanu siinin ilmadooda taadka qoyska ah in ilmihii lagu talaali karo loo mariyo kii Hindiya iyo Ingiriiska loo tagaayay inaanu Hargeysa ka hirgelino ayaa aqoonteennii iyo dhaqaalaheennu keenay. Waa horumar weyn.
Dhinaca kale, dhakhaatiirtani waxay sheegeen hawshan ilmo beerista tan iyo wakhtigii ay bilaabeen in guud ahaanba arlada Soomaalidu ay degto looga yimid dad badan oo xidhiidh badan la soo sameeyey, cusbitaalkana ay jiraan.
Obereshino fara badan baa laga fuliyey goobta oo iskugu jira qaar qalimo loo sameeyey, qaar ugxantii laga soo saaray, qaar lagu celiyey, qaar fiixo laga sameeyey. Ilaa hadda hawsha ugu badan ee lagu qabtay waxa weeyaan in dadkii si toosa qaar loo daweeyey, qaar hawlihii kale loo fuliyey ilmo beeridda, ugxan ka soo saarista iyo ku celinta. Ilaa hadda tiradaanu ognahay ee ku guuleysatay ama qaadatay dawada ilaa hadda le waanu ku guuleysanay ama aan warkooga haynaa waxay gaadhayeen ilaa iyo 15, 10 ilaa 15 patient. Ilaa hadda ugxantii waxaa laga soo saaray 28 qof. Qof horaa bulshaduba u ogeyd oo qofkii koowaad ee lagu guuleystay buu ahaa. 27-kii kale waa laga soo wada saaray ugxantii. Waxaa iminka lagu celiyey 10 qof ayaa ugxantii dib loogu celiyey, ilmi yara markii uu samaysmee hawshiisii bacrimintii dhammaatay. Kuwaana natiijadooda waynu sugaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Khayr baynu u rajaynaynaa dadkaas. Labada wiiga soo socdana waxaan heli doonaa jawaabtooda saxda ah in lagu guulaysto uurkii dee sidii loo rabay u samaysmay, oonu ku hanweynahay inuu samaysmi doono insha Allah.
Run ahaantii horta si fiican bay u soo baxdo oo gobol meel kastoo Soomaali ku nooshahay dadku way ka yimaadeen, oo gobol Soomaaliyeed deganta aana ka yimin ma jirto. Jabuuti waa laga yimi, Etoobiya waa laga yimi, Soomaalida kale waa laga yimi, oo Puntland iyo Soomaaliya inta waa laga yimi, ilaa iyo wax laga yimi muxuu ahaa Nairobi, oo dadkii Soomaaliyeed mar alla markay warbixinta heleen toos bay yimaadeen. Waxaa intaa ka sii badanba dadkii dabadaha ku noolaa iyaguna ku jiray muxuu ahaa kuyuga dheer ku jiraba, iyaguna markiiba yimi, oo waxaa maalmahanba joogay qolay Maraykanka timi way jireen, soo ma? Marka waa dad badan baa imikaas xidhiir badan soo sameynaya oo meel kasta, goob kasta soo joogtaba si fiican uga soo warbixiyay.